Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, waana barnaamijkii toddobaad Horufadhi Media. Barnaamijkiisa fanka iyo sugaanta waxaa maasti noogu ah abwaan Dirir Maxamuud Xaaji Axmed Dible oo ka tirsan abwaanada mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dirir, kusoo dhawow marka ugu horeysa Horufadhi Media.
Aad baad umahadsan tahay macalinkayga qaaliga ah, waan dhowahay.
Waxaan jeclaan lahaa barada sugaantaada faraha badan waayaha burburka wax ka mid ah haddaad Soomaali kula hadashay inaad nagu bal aad la wadaagtid daawadayaasha Horufadhi Media.
Aad baad umahadsan tahay macalin. Kolley gabaygan hadda ugu soo horreeya aan doonaya inaan ku bilaabo waa gabaygii Baadidoon. Waxaana la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa waa hal Baadidoon. Marka halkaasaad
Waa hal luntay oo la baadi doonayo.
La baadi doonayo.
Oo gobonimadii.
Oo gobonimadii. Marka anigu tayadu ka yar duwan tahay, hashii baan helay oo waxaan doonayaa beelihii Soomaaliyeed. Marka qisada iyo hawlihiis oo dhan waxay ku dhex jiraan gabiga dhexdiisa oo laga dheehan karaa ama laga dhegeysan karaa. Inaan iska bilaabanaan jeclaan lahaa.
Aye.
Wuxuu yidhi: baatir yahay luntee waayo badan socotay ee baaday ee baadiyowday ee tagtay ee bahalku uu fiijay ee 100 sanoo kala badhnaa 30 banjoogowdi ee bayrta qaadee u hoyan beela abidkeedba ee badisay ololkee intaa baallahana eegi ee aan baadisooc lagu arkay sumad la beegsiiyey ee aan baarigeed weli la helin boqollihii raacay yaboh baahsan aan kula dhexdhaco beela kaa lumaye boholyowga igadaa kulley baafiyaan ahay. Barta Ciise gudabiirsay iyo baariyadii geeska beesha reer Isxaaq ma bogaan baaqoo aan diree hurjigay lahaayeen lawaa ciidagala baydhi 100 sanaba Arab hiil ma bixin baati u gubeeyey muusayaal barbaajeestay aan baadi kuu celine biixiyaashii Habar Yoonis baa gabay barkoodiiye beeldaajayaal Habar Jeclaa tala ma biirshaan garaadadii bilaa ee Siciid way bedelan yihiin shishooruhu buraantuu lahaa beegsan kari waaye baaruudda kulul uma ridaan beri sidoodii baana saha raggii kuu lahaa biilaha kaa noqoy ugaasyadu ma baadhaan xornimo uma balweeyaane Khaalidkii buntaqa qaadi jiray bulashuu galay beerkay u jiifaan Yaxiya Muuse badankii hayaag uma boqolaan dagaal boyda gaaladu baaqaan majeerteen uu diray bahay soo noqoyi bicidiyaha iyo gumasoore iyo baasha Maxamuuda tala reerba berisuu ahaa uma badheeraane boqorrada raggii sheegan jiray buun ma tebiyaan leelka sambaqayn iyo dashish buuq ma kiciyaan warsangelina baalbadoga kuma soo bixine absamaa bedelay guuluhu waayo soo bilaye hadday beri ku raaceen haddeer beedhsinkaa noqoyi ogaadeenku baasaha ku helay kulama booyaane reer Subeer kuwa ugu badnaa kuma boloolaan garibaadii oo loo kaxay Baabili sare shiikhaalla way badan tahoo baahya tarankeeda laba bogaya uu qudub ka bixe baabka ololeed mareexaana kuma baananoo baaqdan buu gale habar wuxuu baallaha wiye guud ahaan beegsadoo tegay habar gidir badnayd iyo abgaal booca may karine Raxaweyn Bakool iyo garana nur ma bidhiyaane dagodigii badnaa iyo tuniiwaha may badin biimaal iyo jiidiya raggii buunka ridi waayey tumaalihii bilaabaha adkaa biro ma qaadaane bahda Digil bulshada reer Madhiba baafin may gelin intaan baalka maray iyo intaan buugga ku caddeeyey Soomaali badankeed ku tegay baaqa ololeede wax kuu baahan burigayla waa beelahan mare balse waa harkaa baalmarkaa dunida baabkeeda boqorkaa bedeli xaalkanoo baari kuu dhaline boqolaal halaadoo kalead baal ka gelaysaa hadba beyle iyo cululabaad sii barqanaysaa ballaha Sanaag baa xeryaha doobku kuu biliye bandarkii Taleex baad u hoyan oo barwaaqa ah baryadaranta waa tegi halkii dhoodiga u baxay bixin duulabaad kula ekaan bila gadaashoodi gaaroodi bay kula bixi boqolayaashii barbarada Hargeysay ku geyn baahi baad dhigi baashaalka socodka la tigi burlibaxleey bangiriyaad adaa galab carruur lagugu bacsiine Baabili shiniilaad u hoyan dhowr baroo kale nogob baallaheedaad tigad buuxda cunaysaa sabadii bullaalaa ahaan meel lagu bilay barbarada danood baad ku iman weliba baashaale gaashaamo banankeedii baad bixi timaysaa bannaanada marqaan iyo dumcahan waayo badan joogay boqon garoye adigaa tigaad baraq ahaan waaye mareerhkii buuhoodiyo ku yaal baasha madax daalo balle docol adaadoo ka baxay beegsanoo guran gobka maxambaqaa soo hargelay barakadiisii waxaad baayi soo baaba'day soo bedelaysaa hortuniyo dhulkii Mudug aduu baaqi kuu noqon bartankii cadaadihii adaa beegsan jawhare biyo ceelolyood waanu qaban baydhabiyo luuqe webigaad ku baantoomi lahayd baaladaymale webiga baad ku baantoomi lahayd baaladaymade bu ariyo Jubbada Hoose baad sii baxa bixi badda ooshiyaanka celin ugu dambayn baadi boholyowga iga daa mar baad taa ka baxaysaa.
Waa gabay fiican weeye. Waxaa si aanu ka cudur daaranaynaa in aan loo qaadan magacyada beelaha uu sheegay inay tahay qabyaalad iyo xumaan, hayeeshee dadka geyiga Soomaaliyeed dega iyo beelaha 4.5-ka oo dhan ayuu ku tilmaamayaa inay Soomaaliya hashaas ay wadaagto. Ma aha mid qabyaalad iyo turxaan leh.
Waana inaan laga boodin arrimahaas oo kale.
Haa, waan kugu dara, Khalif, welibiyada Soomaalida oo isticmaasho qabyaalad reeraha.
Qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala laba.
Haa, qabyaaladii oo isticmaala baan waxaan anigu tusay in gobonimadii Soomaaliyeed loogu yeedhi karo reeraha.
Si in magaca reeraha ayaad u isticmaashay si gobonimada Soomaaliya iskaashiga ay uga qayb galaan.
Aad iyo
Waa gabay fiican weeye. Xagga jacaylka iyaga wax ma ka tirsaa, Abwaandirisow?
Aad baad maastaa, macalin. Haa, waxaa jirtay gabay la yidhaahdo Raabac. Gabaygana wuxuu huwan yahay gabadh anigu aan markaa aan dee wax isku ogeyn, hawl isku ogeyn, iyo gobonimadii Soomaaliyeedna aan raadinayo, labadaba huwan yahay. Wuxuuna ku dhashay hurdo, riyo ku dhashay gabaygan. Marka wuxuu odhanayaa: intaan rooray, intaan raas mariyo rabadinkaan jiiray, intaan rabay, intaan reegalee raadca qaban waayey, intaan raacay ruuxdeed mooday bahal rawle ugu biimay, intuu rogay, intuu rogay faal raawa bixin waayey, intaasoo rafaad iyo dhiboo raama igu reebay, sow jacaylka rubadday fadhiya iguma soo reebin. Roobda ay gugoo ruumankiiyo sabada daad roorshay, ballidoo rakaadii biyaha rahu dhawaaqaayo, dhirtoo ruxuble reexaan udgoon ubaxyo rookaysan, rugta quruxsan raaskaan ku jiray raarta gurigayga, anigoo sardhada raaxa galay ruuxna iga toosin, riyadii itidhi cagayar baa kula riyaaqaysa, annagoo dhul roobliya xareed wada raxlaynayna oo ay raasamaal noqotay baan wuxuu yidhi, annagoo dhul roobliya xareed wada raxlaynayna oo ay raalli ii tahay wadaad run u nikaaxayo, oo ay raasamaal noqotay baan qarow ku reemaaya, isciilkaanbi rogodkii hoggaan kala raxaamayay, Allahayow raxmaanow rafiiq raagay baa dhigay, nafku aan rasmiga qaadataan daba ruuc leeyahay, sidii roon rajadan iga yar raadka igu reebtay.
Ood ku ducaysatay oo Ilaahay ood bartay. Maxaad kaloo daawadayaasha Horfadhi Media sugaantaada ugu soo xuli lahayd?
Waxaan ugu soo xuli lahaa gabay runaantii dareen gaara igu leh oo aan la yidhahdo gabayga hooyada.
Hooyadu waa fiican tahay.
Haa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Hooyadii markay dhimatay baan ka tiriyey, wuxuuna matelayaa qof kasta oo hooyo la'aan. Marka wuxuu ku bilaabanayay: hada gabi habsamin qeexidiyo haadin bixintiisa, hilin leexsan marintiyo samaha kale hufnaantiisa, kun hoyaale yidhi baa misana kala halhaysroone, kani waa mid hooye u dhiga haamihiyo weel.
Ama iyo weel.
Noloshaba hormuudkeedii ay hagarla'day hooyo, doqon baa halmaamee xaqaamaan halwadin hooyo, hilaadii markaan galay calool hawshii timid hooyo, harsin waa hurdadii aadan gelin hilow dhibeed hooyo, waxaan haara kugu dhigay humaalka hoos riday hooyo, culaysaadan hiifayn adaan hohna odhan hooyo, hirtaanyo kulul iyo dhibkii foosha timid hooyo, habeenkaa dhashee lay hubsaday farax heshee hooyo, habeenkaan dhashee lay hubsaday farax heshee hooyo, furaadkaaga waad igu dudoo ha ka idho hooyo, haabsadii dhabtaada nimcadii igu heshee hooyo, hanaan socodkii iyo daadahdii maan hawarin hooyo, hadal barashadii iyo wanaag kaala hadhay hooyo, hanaqaad ku gaadho agtaa maadan hadhin hooyo, haliyii hiilka iyo hooga gale igu hagtay hooyo, hadba gabi ducaa iyo hufto iyo hamidi hooyo, waxayaan adduunoo kolay ruux ma hadhahayne, hiirtaanyadaan galay markaad hoyatay iilkaaga, huuq bay ii ahayd geeridiiyo mowdku ku haleelay, inkastaanan hadhahayn intaan dunidan hawl joogo, ducan kuu hayaa iyo kalgacal had iyo gooraale, suugaanta waan kugu hagaa hagar la'aaneede, ha hungoobin aakhiro ilaahay ku geesare. Hadiyad eebbahay kaaga yeel hooska kuwa aada, hadiyad eebbahay kaaga yeel hooska kuwa aada, hoygaagu noqoy roodo iyo harac naciimada, hilimada fardowsaad dawaaf oo jannada hooyo, hilimada fardowsaad dawaaf.
Dawaaf oo jannada.
Aamiin.
Maasha Allah. Abwaandiris, waxaad ka warantaa xagga dhaqanka weli Soomaalida wax sugaana ma ka tirisa?
Haa, waxaa jira gabay la dhaqan raac. Dhaqan raac oo markaa la hadlaya dhalinyarta Soomaaliyeed, taabanayana tahriibta iyo waxaan orodkan ay ku jiraan baa jiray, Khalif.
Oo waanaa miyaa?
Waana xagna dhaqan ka taabanaya, xagna ah dhiirigelin dhalinyarta.
Si fiican.
Marka dhaqan raac wuxuu odhanayaa sida tan: dhammow gabay dhudaha uu mariyo dhuuxa hibadiisa, marka uu dhab joogiyo halkaad ugu dhaqaaqaysid, dhan xun looma eegee rugtaa lagu dhammeeyaaye, aan dhaqaajo maantoo kalean dhacanta jira. Dhaqankeennii Soomaaliyay dhaawac baa galee, hiddo dhowrsanaan jiray haddeer dheeli baa helee, dhabbadii saxda ahayd ma marin dhalintii fiicnayd. Dhulka wixii halyey soo maray ee dhaxalka weyn reebay, dhoorraa beddelay iyo dhanxiir taleba dhaadayne, dharkan gaalku uu dhalan rogay dhab u addeeceene, dhoof iyo tahriib iyo dhibbay dhulalu aadeen. Hashidhabii intii ay dhuyaal geela dhabar goysay, markii ay dhaqaaqday mid kale dhinacii ay aaday, iyadoo dhexdii joogta oo weli dhankii gaadhin, dhurwaa uu ku mowtiyey halkaa nolol la dhaafsiiyey, wax u dhigan adoo dhoof ku tegay ama tahriib dhuuntay. Dhulkii aad ku noolaan lahayd dheefsan kari waaye, Macdan dhaansan iyo dheemantii dhuuran kari waayey dhulka koonfureed iyo ilaa Dhoobley agaheeda, NFD dhadhaabteed, Wajeer dhudaha Mooyaale, dhabbadii Nagayliya Afdheer Goday dhankeedii, Dhagax Buur ilaa Dhoobo Weyn, dhabanta Dooloo dhan, Dhudub iyo Buhoodliyo Galdogob dhabilaya meesheeda, dhinacyada Jabuutiyo Cartiyo dhaqan wanaag Seelac, dhinacyada Jabuutiyo Cartiyo dhaqan wanaag Seelac, Dhar Wanaaje iyo Booramiyo dhuuxa Gabileeye, dhinacyada Hargeysiyo Burciyo dhudahan Laascaano, dhuuxii Garowiyo Taleex dhuuda dacalkooda, dhumucdii Hiraan iyo Bakool Xamar dhankeedii, dhulka baaxaddaalihi aduu kaa dhur sugayaay, dheeftiisa guro oo nogow dhaxala siiyo, dheeftiisa guro oo nogow dhaxala siiyo.
Dheeftiisa guro oo nogow dhaxala siiyeelo. Waxaan filayaa in barnaamijkan arday oo ka horaan gabayga kaa qabtay.
Haa Khaliif, waxay ahayd xilli hore 2015-kii.
Ay, waa gabay aad u wanaagsan weeye. Barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta, barnaamijkii toddobaad oo marti inoogu ahaa Abwaan Dirir Maxamuud Xaaji Axmed Dible, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Intaynu barnaamij kaloo kalea ku kulmi doonana, gidigiinba waxaan idinku dhaafaynaa daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.